Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xogogaal. Barnaamijka Xogogaal dhegaystayaal, qodobo kala duwan ayaa aynu ku soo qaadan doonaa. Waxaana ka mid ah qodobkii aalaba maalinta Sabtida ah aynu barnaamijka ku soo qaadan jirnay ee fariinta dastuurka, oo maantana aynu dhegaysan doonno qaybtii shanaad ee hordhaca barnaamijkaasi. Waxaa kaloo barnaamijka aan idinku hayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex oo isaguna ka qayb galay xaflad loo sameeyey ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar, oo toddobaadkiiba hal mar loo qabto tartan aqooneed. Gabagabada barnaamijkana waxaan idinku hayaa.
Dadna adawgu qurux badani deegaanta roobkiyo adaa doogna ka.
Waa hagaag, heestii Dalsan iyo codadka Xasan Aadan Samatar iyo Xaliimo Khaliif Cumar Magool. Dhegaystayaal, gabagabada barnaamijkeenna Xogogaal ayaad kaga bogan doontaan.
Deegaanta roobkiyo adaa doogna ka udgoon, dumarna waa aduu qura, dooqna waa kan igu jira, duntuna igu kaa xiran.
Golliyo afmeero roobaan dabayliyo duufaan wax qaadiyo dibindaabya lagu arag.
Haatanse aynu soo qaadanno qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeenna Xogogaal. Waxaa dhegaystayaal aynu ku eegaynaa qaybtii shanaad ee hordhaca barnaamijka fariinta dastuurka. Waxaa soo jeedinaya Sakariye Axmed Maxamed, waxaana falanqaynaya garyaqaan Khadar Maxamed Axmed.
Barnaamijkeena fariinta dastuurka waxay noo soo diyaarisay Wasaaradda Xiriirka Golayaashii Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta. Waxaynu ku guda jirnaa casharada hordhaca oo ah qodobada barnaamijka dastuurka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku eegeynaa ay ka kooban yihiin. Waxaana aynu maraynaa casharkii shanaad ee casharada hordhaca oo ah barnaamijkeena fariinta dastuurka. Haddaba waxaa barnaamijka igala qaybgelaya garyaqaan Khadar Maxamed Axmed oo ah garyaqaanka dhinaca falaqeynta ee barnaamijkan igala qaybgelaya. Garyaqaan, kusoo dhowo.
Waan dhawa Iskariya walaal, aad aad baad umahadsantay.
Haddii garyaqaan aynu ku bilowno casharkan, maxay ku kala duwan yihiin doorasho iyo afti?
Bismillah. Waa su-aal aad u muhiima, sababtoo casharadii hornimo waadan la xidhiidhaa aynu ka soo hadalnay sida ku timid qarannimadeena iyo dowladnimadeennu. Waxaynu tilmaanay dastuurkeena afti loo qaaday, marka taasaa keentay markaa aftida iyo doorashadu waxay kala tahay inaynu su-aasha halkan aynu keenno. Runtii marka laga hadlayo aftidu, aalaaba waxay timaadaa marka ay timaado arrin la doonayo dadka in ra'yigooda la ogaado oo weliba maseeriya amaba arrin sharciya ama arrin siyaasiba ha noqotee, taasiyoo markaa aanu xeer ka hadlay amba ka jawaabay aanay jirin. Marka xeerka layskala baxo, xeerarku sheegay in layskala baxo, ayaa afti timaadaa. Doorashadu laakiin iyadu waa wax xeer ka sii hadlay, waxa soo baxayana la garanayo. Tusaale, imika doorashada madaxweynahoo kale, saddexdan xisbi ay tartamaya, mar walba waxay noo soo baxayaa kuu doonaba ha noqdee waa madaxweynehi ku-xigeenun. Aqalada wakiiladoo kale markay tartamayaan, 82 xubnood baa inoo soo baxaya oo wax lasii hubo. Laakiin marka laga hadlayo tani waa mid aan hore loo sii hubin aftidu, taasoo markaa la doonayo in shacabku, maadaama dowladnimadu ay ku dhisan tahay awoodda shacabka iyo aragtida shacabka, in shacabka awooddii loo celiyo, la weydiiyo si ay markaa uga go'aan gaadhaan iyagu. Runtii waa ina ka sal ballaaran tahay aftidaa, sal ballaaran oo ka sal ballaaran doorashada. Sidoo kale marka dhinac ka eegtan, dhinac meel waxbay ka wadaagaanoo waxay ka wadaagaan hanaankii marayaan waa iskaga mid, sida loo tirinayo, sida loo qabanayo, sida loogu dhawaaqayo, qaabka loo maamulayo, waa sif ahaan xagga procedureka ama nidaamka waa iskaga mid. Laakiin aftidaa ka xeel dheer. Aftiduna waa alaa waxay timaadaa markaa xayndaabka sharciga la iskala baxo ama waxaanu sharcigu ka hadal uu yimaado oo aan la garan karin saadaashiisa, ayaa dadka loo soo celiyaa, markaasoo la weydiiyaa ra'yigooda. Dadku markaa haa ama maya unbay ka codeeyaan alaaba. Sida dastuurkeenaba dhacday inaynu haa uga codeynay tiro 97%.
Sax. Markaynu nimaadno dastuurkeena, qaab nuucee, qaab dhismeed nuuceeya ayuu leeyahay? Maxaase qodobadiisu ay ka kooban yihiin?
Bismillah, su-aal aad aad u muhiim ah, muwaadin. Waxaynu soo baranay cashirkeennii hore markii aynu ka soo bilownay baaqii ku dhawaaqista Somaliland, aynu soo akrinay lixdii qodob ee muhiimka ah 17-kii oday ay soo saareen ee weliba guurtida ahaa. Axdi qarameedkii baynu ka soo hadalnay, dastuurkii meelgaarkaa baynu si kooban isagana usoo tilmaanay iyo dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee dhacay intaynu ka tataaban karaynay waqtiga ugu koobnaa. Haddaba waxaynu tilmaamnay in muddada kumeelgaarhkii ay runtii dastuurkii kumeelgaarkaa la sameeyey 3 sana ahayd, markii dambena sanad loo kordhiyey. Mar walba dastuurka kumeelgaarka afti baa loo qaadayay si dastuur rasmi u noqdo, aftidaasoo afti shacab ahayd, taasoo tilmaamaysay markaasi in xeer lasoo saaro aftida lagu maamulayo, guddina la sameeyo. Labadaba la sameeyo, waynu ka soo hadalnay. 31-kii May 2001-dii ayaa la qabtay markaa aftidii dastuurka. Dastuurkiina waa la yareeyey oo aqalada wakiilada iyo guurta ayaa dib isugu celiyo, 130 qodob ayay kusoo ururiyeen dastuurka. Baa kadibna afti shacab loo qaaday. Shacabku markaa way taageereen oo cod bay ku taageereen 97%. Dastuurkaasi haddaba dastuur rasmi noo noqday. Dastuurkan haddaba qaadhismeedkiisii baynu gelanaa maanta iyo inta qodob ka kooban yahay dastuurkan. Dastuurka maanta qarankeenu leeyahay aynu ku shaqeyno ee tilmaamaya qarannimadeena, structurekeeda, waajibaadka mas-uuliyiinteena qaran iyo institutionadeena, waaxaha dowladdeena iyo xidhiidhka shacabka iyo muwaadinka udhexeeya kaa weeyey. Waana xeerka runtii marka laga hadlayo lagu taageeray heshiiskii bulsho aynu wada gallay weeye innagii dowladda iyo bulshada dhexdeedaba. Haddaba dastuurkeenu wuxuu ka kooban yahay shan chapter iyo 12 qaybood oo ka sii kooban iyaguna 130 qodob. Shantaa chapter dastuurkeenu ka kooban yahay, qayb keli, chapter keliya waxaa laga yaabaa inuu ka kooban yahayba afar qaybood, mid kalena qayb. Marka lasku ururiyo waxaa la idhahdaa dastuurkeenu waxa weeyaan shan chapter oo ka kooban ama shan cutub oo ka kooban 12 qaybood oo ka sii kooban xagga qodobada marka loo eegana 130 qodob oo iyaguna dee farqada sii yeelan doona insha Allah. Runtii muxuu ka hadlaa haddaynu si guud u eegno? Haddii markaa aan bilaabo toddobada qodob ee ugu horeeya, inagoo cashadeena horena xidhiidh la samayn doono marar badan aynu soo marnay, toddobada qodob ee ugu horeeya waxay ka hadlaan qarannimada Somaliland ayay qeexaan. Muwaadin, waa nagii soo barannay dastuurku inuu yahay astaan qaran oo qeexa sifaha ay leeyihiin markaasi bulshadu. Markaa toddobada qodob ee dastuurkeena ugu horeeya waxay ka tarjumayaan inuu dastuurkeenu yahay astaan qaran, waxayna qeexayaan sifaha aynu leenahay bulshahaan oo ay ugu horeysaba qaranka Somaliland waayo. Qodobka koowaad wuxuu qeexaa Somaliland waayo, xagee ka soo jeedaa taariikh ahaan iyo maraaxiladii kala duwanada Somaliland siyaasadaan soo martaa lagu qeexaa, halka dunida kaga taalo ayay qeexaan qodobada toddobada qodob. Waxay kale ka hadlaan ciidan xuduudka la leenahay, dhigta iyo loolka aynu dhacno. Waxay kale ka hadlaan runtii madax banaanideennay ka hadlaan. Waxay ka hadlaan oo kale sinjiyadda cidda Somalilaanta ka noqonaysaa waa iyo mubaadinka noqonaysaa. Waxay ka hadlaan oo kale diinta iyo caqiidada bulshadu ay leedahay, luuqadda bulshadu ay leedahay. Iyo sidoo kale marka laga hadlayo waxay tilmaamaan oo kale astaanta iyo calanka iyo heesta calanka ee qaranku leeyahay. Astaanta qarankaba toddobada qodob ee ugu horeeya ayaa tilmaama runtii. Waxa kale oo runtii iyaguna ay tilmaamaan oo ay ka hadlaan oo shuruucdeenna inay asaasi u yihiin marka laga hadlayo, gaar ahaan qodobka shanaad oo kale, shareecada islaamka inay sal u tahay, mabda asaasiya weeyaan. Toddobada qodob markaa dowlad waxay qeexayaan sifaha shacabkeenu leeyihin, waxayna tilmaamayaan inuu astaan dastuurku u yahay qarankeenna. Sifahaas waa sifo gaar inagoo gaarno oo aynu wadaagno marka laga yimaado luuqadda iyo caqiidada iyo oo in la wadaago dee dhinacna luuqadana waxayna la wadaagaa afarta kale Soomaalida ah, caqiidada diinta islaamkaana ummadda islaamka inaynu ka mid nahay ay taasi muujinaysaa. Laakiin astaamahan calanka iyo mataqaanaa iyo astaanta calanka iyo innagaa gaar u leh marka laga hadlayo. Qodobka sideedaad u nimaadna marka haddaynu toddoba qodob hore intaan kaga soo baxna, maxay ka hadlaan iyaguna? Qodobka sideedaad ilaa 36 waxay ka dastuurkeenu waxay ka hadlaysaa ama ay ka hadlayaanba xuquuqda iyo xorriyaadka muwaadinka iyo waajibaadka. Waxaanu tilmaamayaa xiriirka u dhexeeya muwaadinka iyo dowladdiisa. Waanaga dastuurku wuxuu ka hadlaa xiriirka u dhexeeya muwaadinka iyo dowladnimadu ka hadlaa dastuurka, waanagii soo sharaxnay. Waxaa ugu horeeya xaqa sinaanta. Ma tirin karno, xagga dambe aynu ku baran doonaaye, ilaa xaqa xuquuqda laga gaarayo markaas dadka xidhan qaab qof xorriyadda looga qaado iyo xuquuqda haweenka oo qodobada ugu dambeeya ka hadlaan. Si guud qodobadaas 8 ilaa 36 waxay ka hadlaan xuquuqaha iyo xorriyaadka muwaadinka iyo waajibaadka. Waajibaadkana waxaa ugu horeeya inuu qofka cashuurta bixiyo, midnimada iyo dastuurka iyo xeerarka qaranka ilaaliyo, hoggaansamo. Ka soo tag qodobka 37 wuxuu ka hadlayaa qaadhismeedka dowladda. Waxaynu soo barannay, mubaadin, inuu dastuurku qeexo qaadhismeedka iyo shaqada iyo awoodaha dowladda. Qodobka 37 baa ka hadlaya dowladnimadeennu inay tahay saddex waaxood. Saddexdaa waaxood oo garsoor, Xeer dejin oo laba aqal si marka gudaha lasii galo, laba aqal baynu inagu leenahay oo laba aqal bay u kala qaybsamaane, iyo waaxdii fulinta ee madaxweynuhu hogaaminayay, golihii wasiirada. Wayna kala madax bannaan yihiin. Mid kastaana waxay leedahay maxay? Shaqo u gaara ayay leedahay, awood u gaarana way leedahay, midna midda kale ma faragelin karto. Saddexdan waa saddex awoodood siman bay leeyihiin, wayna kala madax bannaan yihiin. Marka laga hadlayo mabda'aasna, mabda'a waxa weeyaan kala inaynu yeelno saddex waxyood kala soocan oo kala shaqa ah oo kala madax bannaan oo haddana isla xisaabtamaya. Mabda'a asaasiya weeyaan oo ay ku dhisan tahay dowladnimadeennu. Sidoo kale marka laga hadlayo dastuurkeennu, waxa uu ka hadlaa marka intaa laga yimaado 38-na, wuxuu ka hadlaa waajibaadka aqalada baarlamaanka si guud uga hadlaa iyo xilliyada wada fadhiisanayaan. Marka 39 loo yimaado ilaa iyo 57 wuxuu ka hadlayaa aqalka wakiilada. Aqalka wakiilada sida lagu dooranayo, ee xubnahooda intay yihiin, fadhigooda, qaabka xilka looga xayuuminayo, qaabka markaasi shirarkooda iyo xeerhoosaadkooda ayuu ka hadlayaa. Sida oo kale marka laga hadlayo 58 ilaa iyo 73-na guurtiduu ka hadlaya. Aqalka guurtida saas lamadu uga hadlaya, sida loo dooranayo guurta ama lagu soo xulanayo, inkastoo aanu si cad dastuurkeenu uga hadal, haddana xulashuu tilmaamayaa. Iyo sidoo kale xubnahooda iyo shaqadooda iyo waajibaadkooda sida loo kala diri karayo ayay ka hadlayaan, iyo xasaanaadkooda ayay intaaba ka hadlayaan. Marka loo yimaado markaasi qodobka 74 ilaa 79 waxay ka hadlayaan hanaanka xeer curinta Somaliland ay marto. Waxaa loo yaqaano mashruuc sharci ama hindise sharciyeed uu maro, awoodda aqalada wakiilada iyo xeer curintooda iyo qaabka ay xeerarka aqaladu iskugu gudbiyaan ee wada shaqeeyaan aqaladani, iyo qaabka xeerarka ku ansaxaan ayuu ka hadlayaa runtii, iyo qaabka xeerku markaasi markaa mashruuc sharci ama hindise sharci uu xeer ku noqdo, markaa dambana uu xeer dhaqangala ku noqdo, ah saxiixii madaxweynaha. Madaxweynahana awooddaa saxiixa waxaa loo siiyey, waa lagu maamuusay, awood xeerdejineed male, la xisaabtana weeye, maadaama qofkii dadka ugu sarreeyay qaranka inuu la xisaabtamo oo mataqaanaa isla xisaabtamo aqaladii weeyaan, oo ku celiyey markaasi haddii xeerkii markaasi aanu ahayn xeer dastuurka waafaqsan. Sidoo kale 80 ilaa iyo 96 wuxuu ka hadlayaan aqalka wasiirada, madaxweynaha ku-xigeenkiisa iyo wasiirada iyo siduu ku magacaabay awoodaha madaxweynaha ayuu ka hadlayaan. 97 ilaa 108 wuxuu ka hadlayaan garsoorka, xeerlaalinta iyo garsoorayaasha iyo maxkamadaha, oo qaabdhismeedka oo garsoor ka kooban xeerlaalinta iyo maxkamadaha, inta maxkamadanu leenahay, xeerlaalinta awoodaheeda iyo maxkamadda awoodaheeda, qaabdhismeedka guud ee garsoorka ayay si guud uga hadlayaan. Guddida cadaaladda, guddida maamusho maxkamadaha hoose, maxkamadda sare marka laga yimaado waa racfaan, gobol, degmo. Intaa marka laga yimaado qodobka 109 ilaa iyo 112-na waxay ka hadlaan hanaanka maamul dejinta goboladii iyo degmooyinkii iyo badhasaabyadii iyo heer tuule iyo dowladii hoose ka hadlayaan. Marka laga yimaado intaa qodobka 113 ilaa 121-na waxay ka hadlaan waaxaha kale dowladda oo ay ugu horeeyaanba auditkii, baankii, komishinada kale badan ee madax bannaan aanu leenahay, komishinka xuquuqal ku jiro, komishinka barakacyaashii qaxoontigu ay ka mid yihiin ayaa runtii ayaa iyo quality iyo good governance ayaa ku jiraan buu ka hadlaa. Qodobka 123, 124-na ciidamadii bay ka hadlayaan oo weliba ugu horeeyaan ciidankii qaranku, markaasi ciidankii difaaca qaranku, ciidankii booliiska iyo ciidankii asluubta. Saddexdaa ciidan ayuu dalkeenu yeelanayaa. Ciidamada kalena kuwaas unbay runtii unbay iyaguna ay hoos gelayaan. Marka laga yimaado qodobka 124, boqol iyo waxaan ujeedaa 25-na wuxuu ka hadlaa runtii aftideenu ka soo hadalay, sidii dastuurku uu ku noqonayay dastuur rasmi in afti loo qaado, guddi la magacaabo, xeer aftiyad la sameeyo ka hadlayaa. Qodobka 126, 127-na waxay ka hadlaan mubaadin qaabka dastuurka wax looga bedelayo, wax ka bedel sida ku imanayso iyo hanaanka wax looga bedelo iyo xuduudaha marka wax laga bedelayo aan waxba laga bedeli karin ayay ka hadlayaan. Qodobka 128 isaguna wuxuu ka hadlaa mabda asaasi oo ah sarinta dastuurka. Qodobka 129-na wuxuu ka hadlaya dhaarta dastuuriga uu ka hadlayaa. Qodobka 130-na kala guurku ka hadlaya marka iyo mabaadi asaasi oo kale oo ay ka mid tahay xeerarkii Soomaaliya inay sii shaqeynayaan, Somaliland kusii dhaqmaso, maadaama aynu wada lahayn dee xeerarkaas aynu isku jirnay, in xeerarkii ilaa intaynu xeerar rasmi inagu samaysanano ay sii shaqeynayaan, ilaa intaana ka hor imanayn weliba shareecada iyo mataqaanaa xuquuqda aadamaha iyo dastuurka iyo danta guud ee qarankaba, oo mabaadida dastuurkeena way sii shaqeynayaan. Laakiin aqalada baarlamaanka wuxuu waajib kaga dhigay sida ugu badan in xeerar soo saaraan. Manay ahayn 30-kan sano ee aynu ku jirnay xeerarkan ay sii shaqeynayaan qaarkood inay sii shaqeeyaan runtii. Marka leeyahay si dhaqsa ah, si degdeg ah aqalada baarlamaanku inay xeerarkan u wada bedelaan oo Somaliland runtii xeerar ay leedahay ay noqdaan insha Allah.
Aad waad mahadsan tahay. Dastuurku wuxuu leeyahay araar. Araartaasi maxay macno u leedahay dastuurka?
Ha, waynu soo dhaafnaye shantii cutub ama chapter iyo 12-kii qaybood kasii koobnay iyo 130-kii qodob. Waxaa dheer intaa inoo dheer dastuurkeenu araar ayaa iyaduna ku jirta, oo waxaan leenahay wuxuu ka kooban yahay 130 qodob iyo araar ayuu ka kooban yahay. Araartu runtii maxay macno ugu fadhidaa dastuurka? Mabaadida dastuurku ku salaysan yahay unbay tilmaamaysaa un, oo waxaa ugu horeeya ka mid ah toddoba qodob weeyaane oo lagu xusay shareecada islaamka inuu sal u tahay dastuurkeena uu ku salaysan yahay, go'aan xagga go'aanka iyo talada maamulkuna inay tahay mid tala wadaaga, mabda labaad tilmaamaya. Mabda'a saddexaadna wuxuu tilmaamayaa.
Dheelitirnaanta awoodda dowladda. Saddexdan waaxood ee qarannimada iyo qaabdhismeedka dowladda ayuu ka hadlayaa, oo in saddexdan waaxood kala madax bannaan, saddex waaxood qaranku yeelanaya, saddex waaxood oo kala madax bannaan oo runtii mid kastaba shaqo gaara ay leedahay, laakiin dhexdooda isla xisaabtan iyo mataqaanaaye wada shaqeyn ay ka dhexayn suu tilmaamaya. Saddexda waaxoodna saddexdan tilmaanay, garsoorka iyo mataqaanaaye fulinta oo madaxweynihii iyo wasiiradiisa iyo aqaladii xeer dejinta. Sidoo kale qodobka shanaad wuxuu ka hadlaa, ka afraad wuxuu ka hadlayaa baahinta iyo hoos u daadejinta maamulka. Waatan iminka ka hadlayn lahayn 112 ilaa waxaa ka hadlaa 109 ayaa ka hadlaya. Waa nagii lahayn goboladii iyo badhasaabyadii iyo magacaabistoodii iyo dowladihii hoose iyo heer tuula ilaa heer tuuluga ayuu ka hadlayaa, si awooddii dee aanay ugu ekaan caasimadda la daadejiyyo, dadkii la gaadhsiiyo adeegyadii dowladda iyo maamulkiiba. Sidoo kale mabda ku dhisan yahay weeye. Markaa dowlad kastana waa waajib in maamulka daadejiso, waana dee sababta runtii ay u jiraan dowladahan hoose iyo badhasaabyada. Iyo sidoo kale qodobka shanaad ee aaraartu 7 qodob ka kooban yahay wuxuu ka hadlayaa damaanad qaadka xuquuqda lahaanshaha gaarka ah iyo suuqa xorta ah, oo wuxuu tilmaama oo mabda ku dhisan in dadku inuu qofkuna wax yeelan karo, qofkuna ganacsan karo, ganacsiguna aanu cid u xidhnaan, xor noqdo. Markaasi ta lixaad waxay ka hadlaysaa arrin aad u muhiim oo ah xuquuqda aadamaha, inuu dastuurkeenu sal u yahay qiimo weynida xuquuqda qofeed ee nololeed iyo oo runtii keensanaysa xuquuqaha iyo xorriyaadka kale oo dhan ayaa runtii ayuu ka hadlaya, oo aynu odhan karno xuquuqda aadamaha mabda ka mid weeyaan mabaabida dastuurkeenu ku dhisan yahay in la dhowro, la ilaaliyo. Qodobka ugu dambeeya wuxuu ka toddobaad wuxuu ka hadlayaa araarta oo 7 qodob ka kooban dabcan, bulshada caalamka saynu kula noolaan jaarkeena, oo ah runtii inuu leeyahay si habsamiya oo runtii wanaagsan oo nabadeed ayuu Somaliland ula noolaanaysaa gobolka oo Afrika laga hadlayaaye iyo wadamada jaarkeeda iyo inta kale caalamkaba. Marka mabaadida ay ku salaysan yahay asaasiga bay araartu tilmaamaysaa. Araartuna waxa weeyaan intaaynu sheegnay 130-ka qodob way dheer tahay. Marka waxaynu odhan karnaa dastuurkeenu wuxuu ka kooban yahay araar iyo 130 qodob. Haddaynu si kale u dhignana, waxaynu noqonaynaa shan cutub oo u kala qaybsama 12 qaybood oo u sii kala qaybsama ama ka kooban 130 qodob iyo araar.
Aad baad mahadsan tahay. Gebagabada qodobkan ayaynu ku siqaynaa ama casharkane, maxay bulshadu ka baran kartaa qodobkan?
Bismillah. De waxay ka baran kartaa horta oo ugu muhiimsan, dastuurka waynu soo koobnay gebigiisiiba, waxaynu ka hadli doono dhan mabaade inagaa dul marnay. Waxaynu ka baranaynaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland inuu shan cutub yahay oo kasii kooban 12 qaybood oo kasii kooban 130 qodob, oo ay dheer tahay weliba araar. Araartaasoo tilmaamnay mabaadida guud ee dastuurka uu ku salaysan in lagu xusay oo toddoba mabda ah. Waxaa kaloo runtii iyaduna muhiim inaynu ka barananaa aftida iyo doorashada waxay kala tahay, oo aftida waa inagaa sheegnay oo nidhi aftida waa mid toos shacabka wax loo weydiinaya weeyaan. Aalaana waxay timaadaa marka la iskala baxo xayndaabka sharciga ama waxaan sharcigu ka hadal yimaado, inta badan arrimaha maseeriga ah ama arrin sharci ama arrin siyaasi ha noqotay ayaa timaadaa. Doorashadana way ka duwanta. Doorashadu waxa already lasii garanaya waxa soo baxayaba. Sidoo kale way ka xeel dheer doorashada, way ka xeel aftida ka xeel dheer, inkastay isku hanaan maraan xagga codtirinta iyo maamulka waa isku mid uun runtii. Marka inahaasaynu ka baranaan kusoo koobanaa. Aad iyo aad baad runtii aad u mahadsan tahay, Sakariyo.
Waayahay Gariqaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Casharkan casharka xiga waxaynu isugu imanaynaa qodobka koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu garyaqaanku inoo sharaxayo. Intaaynu casharkan casharka xiga aynu ku kulmayno, waa Khadar Maxamed Axmed iyo Sakariya Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland, isku duubni dhaba ku ducaystaabe,
Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Waa hagaag. Haatanna dhegaystayaal, aynu soo qaadanno qodobka labaad ee barnaamijkeenna Xogogaal. Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex, Cabdikariin Xasan Maxamed, ayaa ka qayb galay xaflad loo sameeyey ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar oo toddobaadkiiba hal mar loo qabto tartan aqooneed. Daawud Xuseen Xiirey ayaa dhegaystayaal ka qayb galay, islamarkaana soo jeedinaya.
Mahadsaned Maxamed Xabiib Cabdilaahi. Maxamedow, sida aad u sheegtay, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Maroodijeex, Cabdikariin Xasan Maxamed, ayaa ka qayb galay xaflad loo sameeyey ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa, taasi oo ujeedadeedu ahayd abaalmarino la siinayay ardaydii kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad ka gashay imtixaanada. Islamarkaasina waxaa barbar socotay xafladdaasi tartan aqooneed toddobaadkiiba hal mar loo qabto ardayda dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa. Tartan aqooneedkaasi oo ay ugu diyaargaroobayaan safar ay ugu baxayaan magaalada Ceerigaabo ee gobolkaasi Sanaag, iyagoo la soo Tartami doona dugsi ka mid a dugsiyada magaalada Ceerigaabo. Haddaba ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha guud ee dugsigaasi, Iid Axmed Jaamac, oo halkaasi ka soo jeediyey hadallo isugu jira dardaaran iyo duco oo ku wajahan waxbarashada. Hadalladii oo halkaa ka soo jeediyey waxaa ka mid ahaa maamulaha guud ee dugsigaasi, Iid Axmed Jaamac.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waalidiinta dugsiga Sheekh Madar, ardayda dugsiga Sheekh Madar, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex Cabdikariin Xasan Maxamed, ardayda tartamaysa ee fasalada sideedaad, intiina waxaan igu salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, guddoomiyaha waxbarashada gobolka waxaan u sheegayaa in iskuulku arbaco walba ku tartamo halkaa madasha aad fadhida maanta. Dugsigu gobollada barigana bisha labaad ee sanad walbana tartan buu u baxaa. Shan jeer baa Burco la tegey. Sanadkii u dambaysay Burco way ka soo badiyeen, Caynabana waa la tegey. Sanadkanna waxaanu la ballansannahay magaalo madaxda Ceergaabo, dugsiga hoose dhexe ee Jaambur, oonu tagnay oon la soo ballannay oo iyaguna diyaara. Markaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka waxaan ka codsanaynaa inuu fasaxii maanta noo fasaxo inuu dugsigayagu gaadho magaalo madaxda Ceergaabo ee gobolka Sanaag, Ceergaabo, haddii Ilaahay ka dhigo. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo. Dalkan dalkii usoo dhintay Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo. Dadka bukee cusbitaallada iyo guryaha jiifana Ilaahay caafimaad khayr qaba ha siiyo. Madaxweynahana Ilaahay xilka ha ku asturo. Guddoomiyahayna waxbarashada oo isna cusubna Ilaahay xilka ha u siqro, ha ku asturo. Dariiqii Nebi Maxamed Ilaahay mariyo Allah ina mariyo. Calanka tawxiidkana Allah inoo adkeeyo. Kitaabka Qur-aankana Allah ina fahansiiyo. Madaxweynaheennana xilka Ilaahay ha ku asturo. Arday wanaagsanna Allah inaga dhigo. Ubadkana Allah inoo wanaajiyo. Masiibooyinkana Allah inaga nabadgeliyo. Wasala Allah calaa sayidina nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Intaasi kadib waxa ay ardaydu halkaa ka soo jeediyeen gabayo ay ku cabirayaan halaburnimadooda.
Kii adkaadee saxariir la noqotee surmi iyo itaal darro sahwi iyo kubadacin. Waa loo samraayo, looma seexdo oo masoo saatir lagama quustee. Salaadaa la guuraa, saadaal ah khayr baa nafta lagu sabaayo. Sadka Eebba kuu qoro walow hilib la saafiyo, lama seelsho gacantoo faqri iyo santaagnimo isku saynba maahee say isku qabanaata. Maaseeroo kale magaceenna guudba Somalilaano maalintii wacnaydee calan midaba wacan magac eebba lagu qoray ilaa maanta ay tahay. Mas-uul waloo la doortaa wixii uu mutaystaa miisaanka ugu yaal oo magaciisa ku lamaan waa laba mataana ah. Waa masaalax guudoo mushkiladii timaadaba marin loo maraa iyo miir bay ku wacanto, markay xaaja murugtaba maskaxda u maraa. Maahda iyo murtidu waa mudan iyo marwooyin, mucaarid iyo muxaafid, madax iyo mijaba kala maarmi maynee midigta aan isqabanno aynu maalna maante. Waxaa loo mashxaradaa dadku wada mabsuudaa marka uu mufkiro yahay madaxii la doorta. Ninkii midho dhal muujana taariikhdan ma suugeen ummadda u maqraad. Waa masaalax guudoo mushkiladii timaadaba marin loo maraa iyo miir bay ku wacanto, markay xaaja murugtaba maskaxda u maara. Ishu macallin weeyaan, dhegtaa mahadhareeb oo ka da'weyn mar aragee. Kalamaan ha naqonina, mid qudhaata baan nahay, dad midaysan baan nahay, dal midaysan baan nahay, mabda' wada leh baan nahay.
Waayo, Cabdiraxiim aad iyo aad ayuu mahadsan yahay gabayga iyo maansada qiimaha le halkii noogu soo jeediyey. Waxaan u yeedhi doonaa weli waa halka ardayda, waa maansadii iyo halkii gabayada iyo buraanburkiiba. Halka hablahan u kacaya waxaan u yeedhayaa ardayada fasalka lixaada, Aamina Cabdilaahi ayaan u yeedhaya.
Bismillaah, magacay waa Amine Cabdilaahi Sufkaan, socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada lixaad, weliba fasalka sigise. Halkan waxay naga soo jeedin doonaa buraanbur ammaan ee dugsigeenna. Salaama calaykum Soomaaliyo dhaney, salaan soo dhaafnaye, saka iska warrama oo naxariis nabadgeliyo nuurka inaag yaal. Allaha nimcada leba mahadana iskale. Dugsiga dugsiyeedeeryaday dayma looga hadhay, jaliya jabad laga yaqaan, dadku wada ogyahay, ayaan ku daryeelay caqligayga daacadda. Oo Shiikh Madar sharmalaho waa sharafta iskuul, shisheeya ma yaqaana, shanshaan uma kala baxaan, aqoonta ay ku shirayaan bay shir la tegayaan, oo arday tababaranayaan tartankiisa u baxa, macallimiin kooban baa koobka sarayuu haya, maamulan marmaroorinba muraayada u dhisa, macaan badana Codkiisa madax bannaan. Dadkii u soo halgamay baan u ducaynayaa, dadkii u soo halgamay oo jannadii kuwaar. Ardayda ayidhka ayaan arrin odhanayaa, ardayda ayidhka ay walaal arriniga guddoon. Waxaad tihiin ubixiyo ayihii dugsiga, waxaad tihiin ubadkiiyo ardaydii waddanka. Dugsiga kor u qaado oo kaba sii aqoon. Awuuliya aydh miyaydan arday wada ahayn? Ha iska reebine ragaala dadaal ku dara, diyaaradda dalka fadhiya daydayoo kiciya. Macallimiinta oo dhaney mahadiga guddoon. Aad baan in salaamay dhammaantiin.
Waayahay Aamina, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Labada group ee tartamaya waa group A iyo group B. Su-aalaha koowaad waxaa iska leh group A. Markaa waalidka iyo ardayga waxaan ka codsanaya inaynu ardayga dhegaysano si ay su-aalaha uga jawaabayaan. Maadada ugu horeysa ee aynu ku bilaabayna waxa weeye waa tarbiyat alislaamiya. Su-aasha koowaad waxaa iska leh group A baa iska leh. Waxaad sheegaysaan carif ashirku lakbar, carif ashirku lakbar.
Bismillaah, magacaygu waa Liibaan Cabdirashiid Yuusuf, kala soco dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan group A. Su-aasha jawaabteedu waa huwa sarfu shay min anwaaci cibaadillaah.
Maasha Allah, si fiican buu garta ardaygaasi, sax weeye su-aasha jawaabteedu. Isla su-aasha labaad waa tarbiya, waxaa iska leh groupka B. Su-aasha waxay ka odhanaysaa maa cuquubatu min ataa'i bihaa yuwaajibu shirku lakbar.
Magacaygu waa Cabdifataax Daar Huriye, kana socda dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar, gaar ahaan group B. Su-aasha jawaabteedu waa cuquubatu manata shirkul akbar dakhala naar.
Waayahay, waxaynu u gudbaynaa maadada luqat alcarabiya. Su-aasha waxaa iska leh group A mar walba. Su-aasha koowaad waa haati almacaani alkalimaat, haati almacaani alkalimaat yadubu yadubu.
Dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar gaar. Bismillaah, magacay waa Bishra Abdiqan Ibraahim, kana socota dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada sideed, group B. Yudaaficu.
Waayahay, ardaydaasi si fiican baa u garatay, sax weeye su-aashaa jawaabteeda. Waayahay, isla luuqadii carabiga weeye, waxaa iska leh su-aasha labaad group B. Waa haati almacaani alkalimaat xaadatu.
Bismillaah, magacayga waa Ducaale Ismaaciil Axmed, kala socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan group B. Su-aasha jawaabteeda waa qawiyatu.
Waayahay, ardaygaasi si fiican buu gartay, su-aashaa jawaabteedu sax weeye. Waayahay, waxaan u gudbaynaa maadada labaad oo ah maadada sayniska. Su-aasha koowaad waxaa iskale group A. Su-aasha waxay ka odhanaysaa kalluunka korku imise ugxan ayuu dhalaa?
Bismillaah, magacaygu waa Mustafa Shubcaan Cali, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada eedharka, group A. Su-aasha jawaabteedu waa 6 ilaa 7 milyan ayuu dhalaa kalluunka korku.
Maasha Allah, si fiican buu gartay, sax weeye su-aasha jawaabteeda. Waay, waxaad sheegaysaan idinkuna waa su-aasha labaad ee sayniska, imise ugxan ayuu dhalaa kalluunka trout-ka?
Bismillaah, anaa magacaygu yahay Asma Maxamed Axmed, kana socda dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar. Su-aasha jawaabteeduna waa 500.
Buu garatayna taasina su-aashaa jawaabteeda. Waa maadada saddexaad oo ah maadada cilmiga bulshada. Sheeg masaafada ay u jirto qoraxda meeraha Venus.
Bismillaah, magacaygu waa Malkhayr Maxamed Axmed, kana socota dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar, group A. Su-aasha jawaabteedu waa 110 milyan.
Waayo, waa sax, si fiican buu garatayna taasi, sax weeye su-aashaa jawaabteeda. Waayo, idinkuna group B waxaad sheegaysaan sheeg masaafada ay u jirto qoraxda meeraha Uranus.
Bismillaah, magacaygu waa Mudasir Axmed Ibraahim, kana socda dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar, gaar ahaan group B. Jawaabtaa su-aasheedu waxa weeyaan 740 milyan.
Waayahay, ardaygaasi igu dadaalay, laakiin su-aashaa jawaabteeda kuma guulaysan. Waayahay, maadada ku xigtaa waa maadadii af Soomaaliga, afkeeni hooyo. Waaye, su-aasha koowaad waxaa iskale groupka E. Su-aasha waxay ka odhanaysaa waxa weeyaan sheeg ereyadan macnahooda, ereyga macnahoodaad sheegaysa. Waxaad sheegtaan ereyga farowga.
Magacaygu hoose Saleebaan Maxamed, kala socota dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada sideedaad, gaar ahaan group A. Su-aasha jawaabteedu waa xoolaha naaxay.
Maasha Allah, si fiican boo garatay. Waay, su-aasha labaad ee Soomaaliga waa isla macnaha ereyada. Ereygaasaad keenaysaa micnihiisa nugul.
Bismillah, anigoo magacaygu ayaan Xasan Sheekh Xuseen, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada sideedaad, gaar ahaan group B. Waa biyaha aan ka qadi karin.
Si fiican boo garatay, sax weeye su-aashaa jawaabteeda. Waayahay, waxaa inoo hadhay laba maado, waa ingiriisigii iyo xisaabtii. What is used for present perfect tense?
What is used for present perfect tense?
Bismillaah, anigu magacaygu yahay Hani Mubaarak Bayaan, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan Group B. Su-aasha jawaabteedu waa subject plus has, have plus verb past participle plus object plus adverb plus of time.
Very good, very good. Si fiican baa u garatay ardaydaas. Sax weeye su-aashaa jawaabteedu.
Waxaa xafladdaasi soo gebagabeeyey guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex, Cabdikariin Xasan Maxamed, oo halkaasi uga soo jeediyey waalidka iyo ardayda iyo macallimiintaba hadalla isugu jira dardaaran dhinaca waxbarashada ku wajahan, islamarkaasina kula dardaarmay oo ku adkeeyey inay xidhiir joogtaa wada yeeshaan maamulka, macallimiinta iyo waalidku. Hadalladii uu halkaa ka soo jeediyey guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex waxaa ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa waalidiinta, maamulka, macallimiinta, ardayda, dhammaan marti sharafta ay ka mid yihiin saraakiisha booliska ee waalidka ka mid ah. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Mar labaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maamule Iid wuxuu sameeyey mid ka mid a tallaabooyinkii ay ahayd in iskuulladu ay sameeyaan, oo ah in ardayda la tartansiiyo. Ardayda siyaabo badan baa loo tartansiiyaa. Tartanka kow waxaa ka mid ah in imtixaan qaadistu waa nooc ka mid a tartanka. Waxaa kaloo ka mid ah tartankan ardayda loo qabanayo waa mid ka mid a tartansiinta. Tartanada ay iskuullada kale ugu ambabaxayaana waa mid ka mid a tartanada ay ardaydu sameeyaan, una ah dhiirigelin ama motivation. Taasi waxay keenaysaa inuu ardaygu meeluu hiigsado yeesho. Marka uu arko ardaygii fasalka sideedaad oo si fiican u tartamaya, ardayga gareedhka koowaad ama fasalka koowaadna wuxuu isku dayayaa inuu gaadho halkaa ardaygaas uu gaadhay. Markaa in ardayda la tartansiiya waa mid aan maamulahan iyo maamulayaal kaleba aan aad iyo aad ugu bogaadinayo. Ka wasaarad waxbarasho ahaanna waanu ku dhiirigelinaynaa, waananu garab taaganahay. Fasaxa uu maamuluhu ka dhawaajiyeyna insha Allah waanu siinaynaa. Waxaan filayaa isagoo gobolka Maroodijeex matelaya inuu guul soo gaadho, ku soo matelo ardayda ama guud ahaan gobolka Maroodijeex, gaar ahaan dugsiga Sheekh Madar ama Eges Xuseen Gire, taasoo uu sharaf u noqon doonta gobolka guud ahaan Maroodijeex. Waxaa kaloon halkan idiga sheegaya, ardaydu hal mid baan waalidka faraya, waa waalidka ka soo qayb galay xafladdan. Halka shayeen faraya waxa weeye, haddaynaan inaku iskaashan ka maamul ahaan, ka wasaarad ahaan iyo ka macallimiin ahaan, ardaygu waxba baran maayo. Marka waalidiinta wuxuunbaan kula dardaarmayaa hal shay: ilmahaagu marka uu kaa soo baxo iyo marka uu iskuulka yimaado, intaa inta u dhaxaysa inaad ka warhaysid, ilmahaagana aad la saaxiibtid, xogogaal u noqotid waxa uu baranayo, cidda uu la socdo, waxyaabaha uu ku mashquulsan yihi. Haddii kale gacmahaaga iyo gacmaha iyaga dhexdoodu ka bixi doonaa, dabadeetana wuxuu la saaxiibi doonaa dad aynaan aqoon. Marka waxaa waalidka kula talinaya waa hal shay: in ilmaha uu ka warhayaan, ogaadaan, ka warqabaan. Iminka waalidka halkaa iga muuqda intooda badani waxa weeye waa waalidkii oo u badan haween. Waxaanan xogagaal u noqon kara ilmaha waa hooyada. Aabbuhu inkastoo iska mashquulsan yahay, oo hooyadiina ay noloshii in badanoo ka midii ay noloshii la daaladhacayaan, wuxuunbaan kula talinayaa waalidku inuu xogagaal u noqdo ilmaha. Baahiyaha waxbarasho ee jiraana aad bay u badan yihiin. Baahiyahaana insha Allah wixii ka wasaarad ahaan iyo ka gobol ahaan aanu qaban karnona waxaan isku dayaynaa inaanu qabanno, hadday noqoto tayeynta waxbarashada, hadday noqoto fidinta waxbarashada iyo hadday noqoto maamul wanaagga waxbarashada oo ah siyaasaddii madaxweynaha iyo wasiirka iyo agaasinka waxbarashadaba. Marka waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonimo. Waxaana idinkula dardaarmayaa ubadkeenna aynu gacmaha ku hayno haddaynu nahay waalid, macallin, maamule, wasaarad, because waa mustaqbalkii berrito inoo bedelayay innaka ama dalkan bedelayay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waayahay, guddoomiyuhu aad iyo aad u mahadsan yahay. Guddoomiye Cabdikariin Xasan aad u mahadsan yahay.
Barnaamijkii Xogogaalna dhegaystayaal intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka lamida inta aynu mar kale ku kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa heesta Dalsan, codadka Xasan Aadan Samatar iyo Xaliimo Khaliif Cumar Magool. Waa Maxamed Xabiib oo dhammaantiinba dhegaystayaal idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Damba samuu kuunkuday, darantuna ugbaa tahay oo ramadku dayrgalay. Dafankii widhiiro xilliguu ku dii jiray, damba samuu kuunkuday, darantuna ugbaa tahay oo ramadku dayrgalay. Darcadkiisi loo dhigay mirgaameel duleedka, damalada harkoodana sifiyeysa culimada. Hablu daablamoodiyo dobkiyo barbaartuna, hablu hablu dahablamoodiyo dobkiyo barbaartuna, ilaa waagu daalaco shacabka aanay daynay, ilaa waagu daalaco shacabka aanay daynay. Daymada sideedii marka aan ku daawaado qalbigaygu diirsada. Dadna adawgu qurux badani deegaanta roobkiyo adaa doogna ka udgoon. Dadna adawgu qurux badani deegaanta roobkiyo adaa doogna ka udgoon. Dumarna waa aduu qura, dooqna waa kan igu jira, duntuna igu kaa xidhan. Dumarna waa aduu qura, dooqna waa kan igu jira, duntuna igu kaa xidhan.
Golliyo afmeero roobaan dabayliyo duufaan wax qaadiyo dibindaabya lagu arag maul ugu deeqo. Golliyo afmeero roobaan dabayliyo duufaan wax qaadiyo dibindaabya lagu arag maul ugu deeqo. Dhulka meesha dibisa daadkii ku soo jabay, dambaskii u kala tegay iyo digaadii xoolaha. Madharku dayr dhalay hoobaan da'aysiyo, madharku dayr dhalay hoobaan da'aysiyo, malab yari ka daatiyo dusha midha kun eeyin, malab yari ka daatiyo dusha midha kun eeyin. Daymada sidoodii marka aan ku daawado indhahay daraan daraa. Dadna adowgu qurux badaney waagoo dilaaciyo dabnada ka muuqdeer.
Igu jira duntuna igu kaa xidhan. Ragna doorkiiba aad tahay, dooqna waa kan igu jira, duntuna igu kaa xidhan.
Xidigtii dagaariyo dayaxiyo xaqiido beri joogantaala dacallada ka baxaayo diilima iska hor yimi. Xidigtii dagaariyo dayaxiyo xaqiido beri joogantaala dacallada ka baxaayo diilima iska hor yimi. Daahin dhammaano dhulka meel ka wada degay oo dabiyo nuurkiyo midabkooda dahabka. Daawaysay maalmo dan wadaag shucaacule, daawaysay maalmo dan wadaag shucaacule, sagal yaroo da'aayo dusha caahud isaga maray, sagal yaroo da'aayo dusha caahud isaga maray. Barale jaleecada waxay dunida u egyihiin dembilihii adaa jira. Badnaada ugu qurux badani deegaanta roobkiyo adaa doogna ka udgoon. Badna adawgu qurux badani deegaanta roobkiyo adaa doogna ka udgoon. Dumarna waa adoo qura, dooqna waa kan igu jira, duntuna igu kaa xidhan. Dumarna waa adoo qura, dooqna waa kan igu jira, duntuna igu kaa xidhan.
Dini soo barwaaqo dirir cawle kuunkoday, dhulka meesha dariida leh doog iyo xareedii labadu isdabaasheen. Dini soo barwaaqo dirir cawle kuunkoday, dhulka meesha dariida leh doog iyo xareedii labadu isdabaasheen. Adduunyadu una galabtii laxda sabaada daaqdiyo nayluhuna duleedkii farduhu isdugsanayaan. Oy dumarku xoolihii, oy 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 dumarku xoolihii soo dabaalalay, Laga dayin, awrna dabarka lagu xidhin, meel dheerna laga dayin. Dayashada kalgacalka marka aan ku daawado indhahay daraan daraa. Dayashada kalgacalka marka aan ku daawado indhahay daraan daraa. Dadna adowgu qurux badaney waagoo dilaaciyo dabnada ka muuqdheer. Dadna adowgu qurux badaney waagoo dilaaciyo dabnada ka muuqdheer. Ragna doorkiiba aad tahay, dookhna waa kan igu jira, duntunay igu kaa xidhan. Ragna doorkiiba aad tahay, dookhna waa kan igu jira, duntuna igu kaa xidhan.